Isoo baxo shaashadeedu waa tanaa, waa keenay. Hadda Photoshopka iisoo furmaayo. Marka Photoshopka iisoo furmo, marka shaashadan right click ayaan leeyahay. Marka right click ayaan dhahaya, kadibna open with ayaan dooranaya. Meesha open with waxaa iisoo
So marka waxaa samayn doonaa marka qoraalka marka hadda aan qornay waa koobiyeyna, soo maahan? Okay, and then inta markaa imaano waxaa samayn doonaa hadalka meesha ku socday.
Maadaama 2 bilo fasaxa lagu jiro, qofka wuxuu darbida labadaas bilo fasaxa inuu uga faa'iidaysto xirfad, inuu faa'iidaysto xirfad uu ku qaadan karto inuu 2 bilood barto, inuu 3 bilood barto, inuu hal bil barto.
Dunida maanta waxa ay si xawli ah ugu tallaabsanaysaa dhanka tiknoolajiyadda casriga ah. Xirfadaha dhijitaalka ah ayaa noqday kuwo lama huraan u ah horumarka shaqsiga iyo kobaca dhaqaalaha guud ee qofka. Iyadoo la eegayo baahida sii kordheysa ee suuqa shaqada casriga ah, ayaa waxaa aad muhiim u noqotay in la helo xarumo waxbarasho oo si gaar ah diiradda u saara barista xirfadaha dhijitaalka, sida muuqaal duubista iyo hagaajintooda, horumarinta website-yada, graphic design-ka, maamulka warbaahinta bulshada iyo barnaamijyada kombiyuutarka. Xilli ay dugsiyada iyo jaamacaduhu fasax yihiin ayaa arday badan waxa ay fursad u helaan in ay waqtigooda si hufan ugu isticmaalaan barashada xirfado kala duwan oo waxtar u leh mustaqbalkooda. Waxaan booqasho ku tagay Machadka Xirfadaha Dhijitaalka Somali Sodome, oo ah xarun waxbarasho oo si gaar ah diiradda u saarta kobcinta aqoonta ardayda, gaar ahaan dhanka tiknoolajiyadda casriga iyo sidoo kale xirfadaha dhijitaalka. Ardaydan oo aad wejigooda ka dheehan karto hamiga ay u hayaan barashada xirfadan dhijitaalka ah iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga fasaxa iskuulada iyo jaamacaduhu. Dhinaca kale, waxaan la kulmay madaxa maamulka guud ee Machadka Somali Academy Sodome, Shaafici Cabdiqaadir Maxamed, oo iiga sheekeeyay waxyaabaha ku dhaliyay inay furaan iskuulkan oo kale iyo sidoo kale ardaydan xilligan oo kale fasaxa ah qaabka ay ugu faa'iidaystaan waxbarashada iyo sidoo kale xirfadaha ay bixiyaan.
Bismillaah, magacaygu waa Shaafici Cabdiqaadir Maxamed. Waan ku dhawaa TV-ga Kaab TV. Waxaan ahay maamulka guud ee macadka Somali Academy Sodome, oo ah macad bixiya xirfadaha digital skillska, haddaa lahayd graphic designka, editingka, social media marketingka, dhammaan xirfadaha digital la xiriira ayaan bixinaa. Haatan horta waxaa lagu jiraa xilligii fasaxa waxbarashada. Ardayda dugsi sare waxay galeen fasaxa galeen, sidoo kale jaamacadaha. Sidoo kale waxaa aada nagu batay ardayda fasaxda ku jiro, maadaama fasax la galay, arday badan oo dhiganaya xirfadaha digital skillska. Maadaama dunidu u wareegsatay digitalka ah, qof kastoo dhalinyaraa wuxuu rabaa inuu xirfadaha digitalka barto. Maadaama 2 bilo fasaxa lagu jiro, qofka wuxuu darbida labadaas bilo fasaxa inuu uga faa'iidaysto xirfad, inuu faa'iidaysto xirfad uu ku qaadan karto inuu 2 bilood barto, inuu 3 bilood barto, inuu hal bil barto. Waxaan ugu dhaliyey inaan aasaasno institution caynkaan oo kale ah oo bixiyo xirfadahan digital skillska ah baahi marka aan ku aragno bulshada. Maanta qof kasta wuxuu u baahan yahay, ama business kastoo la furo, qof wuxuu u baahan yahay media ah, maadaama oo qof designer u baahan yahay, qof editor u baahan yahay, qof camera u baahan yahay. Maadaama aan baahidaas aragnay ayaa waxaa nagu dhaliyey iskuul caynkaan oo kale ah inaan ka hirgelino magaalada Muqdisho, maadaama shaqa la'aan aada u badan jirto waddanka, u badan yihiin dhalinyaro 75% ilaa 80% lagu qiyaaso. Waxaan qayb ka mid ah xalinay shaqa la'aanta waddanka, oo waxaan arday badan oo xirfadlayaal ah muddo 5 bilood, 4 bilood xirfad ku bartay, maanta xirfad ku shaqeeya. Maadaama shaqa la'aanta badatay, dhalinyarada shaqa la'aanta waxaa sababtay waa xirfad la'aan. Marka waxaan kordhinay dhalinyaro xirfad leh oo suuqa maanta shaqada wax ka qaban karo, ama hale xirfadahan digital skillska. Maadaama aan baahida ama suuqa shaqada qayb ka mid ah ayaa waxaan isleenahay Somali Academy Sodome inay yareysay shaqa la'aantaasi, oo maadaama dhalinyarada xirfad barteen, isla xirfadii ku shaqaystaan, qofka inuu iskiis asa xataa kabin u samaysan karo. Marka laga soo qofka inuu shaqaal noqdo, inuu asaga qofkaan noqon karo qof CEO oo kabin aasaasay oo xirfad la insha Allah.
Soomaaliya oo 75% lagu qiyaaso dadka ku nool inay dhalinyaro yihiin, ayaa haddana dhalinyarada Soomaaliyeed ee cadadaasi lagu qiyaasay waxay wajahayaan shaqo la'aan baahsan oo ka jirta dalka. Dadka ka faalooda arrimaha bulshada ayaa inta badan shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada hayso ee Soomaaliya waxay u aaneeyaan in ardaydu aysan lahayn skills ama xirfado suuqa shaqada ay ku tagi karaan, sidoo kalena saaxadda suuqa shaqada ay kula macaamili karaan, taas oo sidoo kale sii badanayso caqabadaha shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka. Haddaba, iyada oo lagu jiro xilliga fasaxa iskuulada, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskuulada fasaxa ka ah magaalada Muqdisho waxa ay inta badan iska xaadiriyaan xirfadaha goobaha lagu barto, gaar ahaan dhijitaalka. Iyada oo dunida ay u hayaantay, sidoo kalena ay u tallaabtay dhinaca dhijitaalka ah amaba Tiknoolajiyada ayaa ardaydan waxa ay inta badan ii sheegeen inay ku baraarugeen in dunida inteeda badan ay haatan u guurtay dunida casriga ah, qaab dijitaal ah amaba hab online ah ganacsiyada. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah ardayda machadka Sodomi oo ku howlan barashada xirfadaha dijitaalka. Waxa aan weydiiyey waxa ku kalifay, sidoo kalena waxa ku dhaliyey in ay goobtan yimaadaan, sidoo kalena ay bartaan xirfadahan dijitaalka.
Ana magacaygu waa Haashim Maxamed Faarax. Waxaana dhigtaa macadkan Somali Academy, khaasatan kuliyadda labada kuliyadood ee graphic designer and video editing. Wallaahi skillskaas wax badan oo ugu doortay, waxyaabo ka mid ah waxay tahay maantay maadooyinka oo keliya oo lagu shaqaysan kara inay tahay xirfadda ugu wanaagsanna inay tahay oo gacantaada wax ku qabsan kartid, aadna qofna shaqaale aad u noqon kartid. Muxuu ahaa mideeda kale, waxaan ka mid ahay dhalinyarta reer Nairobi, khaasatan Islii. Fursad waxaan u helay fasaxan inaan Somali Academy aan kusoo biiro, wax badan ayadoo liiga sheegayo xirfadda ugu wanaagsan.
Waxaa weeye Abshir Cali Nuur. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigato iskuulka Somali Academy. Sidoo kale waxaan bartaa camera and video editing. Sababtaa ku doortana waxaa weeye waxaan ogaaday inay tahay xirfadda keliya ee maanta ugu shaqada badan. Sidoo kale waxaa ogaaday in magaalka uu noqday macnaha in xirfadoo keliya lagu shaqaysto. Qof oo xirfad lahaynna waxaa ogaaday maanta inaysan shaqaysan karin 80%. Haa, 80%ba waxaa rajeynayaa in xirfaddan aan baranayo ay iga caawi doonto in maanta nafsadeeda baahiyahayga gaarka ah inay maanta dabooli doonto.
Magacayga waa Sayiid Cilmi Yuusuf. Waxaan dhigtaa iskuulka Sodmi, waxaana bartaa video editing and camera. Aan ahaanteyda mar hore iskuul dhameeyey. Waxaan jeclahay inaan barto xirfadda editing and camerada. Dalka waxaa waaye isheeg shaqo la'aan baahsanaa ka jirto, sababto waxaa waaye haddaa dhallinyarnaana xirfad badan maana baranin. Maanta meeshaan aad waxaa ugu mahad celinaa Sodmi iyo macallimiinta iyo maamulayaasha fursad noo siiyeen inaan barano xirfadaha.
Si kastaba, Soomaaliya oo lagu tilmaamo dadkeeda in 75% ay yihiin dhalinyaro ayaa haddana waxa ay wajahayaan in dhalinyaradaasi ay wajahayaan caqabado kala duwan oo ay ugu horeyso shaqo la'aan baahsan marka ay kasoo baxaan jaamacaduhu iyo iskuulada, iyadoo dadka qaar ay u aaneeyaan in ay tahay xirfad la'aan oo ardayda marka ay kasoo baxaan iskuulada aysan lahayn xirfado suuqa shaqada ay uga shaqaystaan, iyadoo ardaydan ay ka muuqato baraarug xooggan oo dhinaca xirfadaha, sidoo kalena ay xoogga saarayaan barashada xirfadaha kala duwan iyo sidoo kale barashada xirfadaha dhijitaalka oo inta badan suuqa haatan ay tahay mid aad looga baahi qabo, sida uu sheegayo Hanad.
Magacayga waa Hanad Axmed Maxamed oo dhigto iskuulka Somali Academy Sodmi. Waa ka bartay xirfadda camera and video editing. Waxaan ku doortay maadaama digitalka ee dunida u guurtay, soo marka qof walbana ay muhiim la tahay inuu la jaan qaado digitalka casriga ah ee nagu baraarujiso inaan arrintaas sameeyo. Of course, qayb maxalli ay ka qaadanayaan, waayo dhallinyaradanada xirfadaha noocan aad ay ugu yaryihiin. Soo marka ayagana waxaan ku baraarujinaya inay xirfadahan aad usoo badsadaan si hadhow ay shaqadooda bataan. Moo aad xirfado badan taqaanin waa moo ay shaqadaada badanayso.
Amiiro Suleymaan, Somali Academy Sodomi, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.